بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Cashirkan waa kii 16aad ee ka mida min adab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu alkhuruuji ila adaycati. Wuxuu baab yahay in beeraha iyo meelaha miyiga la aado mararka qaarkood oo lagu soo nasto inaysan ceeb ahayn oo wax shay bannaan ay tahay. Xadaثna Mucaad bn Fadalة الزahraani min kibaari shuyuukh albukhaari qaala xadaثna Hishaam adastawaa'i can Yaxya bn Kathiir الطائي can Abi Salma bn Cabdiraxmaan qaala ataytu Aba Saciidin Alkhudriya. Saxaabigaas Abaa Saciidin Alkhudri baan u tegay, radia allahu tacaala canhu. Wa kaana lii sadiiqan, saaxiibana waan ahay. Kaana lii wuxuu ii ahaa sadiiqan, saaxiib buu ii ahaayo, adeerkuyo dee iga weyne oo waxna aan ka faa'iidaysta, xagganna aan saaxiib ka dhigtuu ahaa. Faqultu waxaan ku uhi maalin maalmaha ka mid a: alaa tukhriju bina aw takhruju bina ila annakhli nataxadad, fii riwaaya lxadiid. Beerta maan u baxna, beeraha timirta xaggooda maynu u baxno, nataxadad, aanu sheekaysanne, maayna keentid xogow aan la luga baxnay oon soo yar lugayno xagga beeraha oon xaafadaha ka yar baxnay. Fakharaja, waa baxo, warkiiba iga yeelay. Wa calayhi khamiisatun lahu, asagoo qaba go' ama macawis ama maro birdhima leh. Khamiisadu waa maro weeye dilima leh, dilima leh. Maradii aad haweenku xidhan jireen, adinku alindiga aad dhihi jirteen, maro u yar eg weeye, madow iyo midab kale ay leedahay, waa go'. Wa calayhi waxaan saaraa oo marka uu qaba go' ahaan iyo shaal ahaan uu watay khamiisatu lahu, shaal. Idan intaa wuxuu u keenay sheekhu ku bilaabay inaysan dhib lahayn mararka qaarkood in masaajidda marka xoogow lagu yardaalo si cashir loo akhrinayo ama loo fadhiyo ama magaalada in la kor bixi karo, meelahaas lasoo hawa qaadan kara, dhibna aysan lahayn buu imaamku baabaystay. Xadana Axmed Salaam Albikandi qaala akhbarna Moxamed Fudayl bni Ghazwan Adabi can Mugiira ibni Miqsam Adabi can Ummi Muusa. Ummi Muusa dhowr jeer baynu soo marray, waa suriyatu Caliyin radi allahu tacaala canhu. Xadiidkeeda 158 baynu ku soo maray. Waa Faakhita magaceeda la yidhaahdaa, maya Xabiiba la yidhaahdaana waynu soo marray, waa kuufiya taabiciy. Qaalad gabadhaa waxay tidhi: samictu Caliyan salawaat ullahi wasalaamu calayh, Cali baan maqlay, Allaha ka raadli noqdee, yaquulu asagoo le: amara annabiyu, nabigu wuxuu amray Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu. Cabdullahi bni Mascuud buu nabigu wuxuu amray an yascada, inuu koro, shajaratan, geed inuu koro, fayaatiihi, oogala yimaado, minha, min ashajarati, bishayin, rumay iyo caday uga soo gooyo. Geed buu nabig u dirsaday caday ah ama geed kale ah, riwaayaadka qaarkood inuu caday yahay bay sheegeene. Geedkaa orod aadoo rumay ama laani iga soo gooy buu saxaabigu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu tegay saxaabiga, geedkii buu tegay oo fuulay. Kadibna wuu xadxaytaa laga yaabaa oo macawistiiba kor u qaatay. Fa nadara asxaabuhu, asxaabtiisa waxay eegeen, ilaa saaqi Cabdillaah, asxaabtii Nebi Maxamed ee la fadhiday ayaa waxay eegeen dhudhunkii iyo adinka Cabdullahi bin Mascuud xiina sacida ashajara, fii riwaaya markuu geedka korayey. Fadaxikuu, waa qosleen, min xumuushati saaqayhi, lugihiisa dhudhuubnidooda ka qosleen, labadii adin ama dhudhumadiisa say u dhudhuuban yihiin bay. Xumuushadu waa diqada, diqada dhuubnida weeye, shayga miiqoo kale dhuuban baa yaa xumuushada loo jeeda. Fadaxikuu waxay ku qosleen oo ku maadsadeen min xumuushati saaqayhi, labadiisa adin dhudhuubnidooda iyo say marka u dhuuban yihiin bay ka qosleen. Faqaala rasul sal slam, wuxuu yidhi: maa tadxakuuna, maxaad ku qoslaysaan? Riwaaya xadiidku uu leeyahay: min diqati saaqayhi ya rasuul Allah. Waxaan ku qoslaynaa bay dhaheen min diqati saaqayhi, wadaadka Cabdulaahi ee Mascuuda addimihiisa say u dhudhuuban yahay, waa loo kala dhashaay, khalqi Ilaahay bay ku qosleen. Marka tiibuu nabigu qoonsaday: larajulun, cafwan, larijlu Cabdillaahi bni Mascuud ahqalu fi lmiisaani min Uxudin. Waxaad ku qoslaysaan Cabdulaahi addimadiisii iyo dhudhumadiisa inay dhudhuuban yihiin. Rijlu Cabdillahi, Cabdillahi lugtiisa iyo adinkiisu ayaa ahqalu ku culays badan fi lmiisaani, miisaanka aakhara acmaasha lagu miisaamahayo, min Uxudin, qowga Uxuda. Ninka hadda aad leedahay manjir dhuubana aad ku qoslaysaan, miisaanka aakharo marka asaga la saaro oo ku joogsado, qowgaa Uxud ee taqaana ee qow ka weyn usan Madiina ku oolin waa ka culus yahay, waa ka culus yahay. Alxaafid Ibn Xajar ayaa sanadkiisa taxsiinaya xadiidkaani. Asaga Cabdullahi bin Mascuudana Toos baa looga wariyaa. Ilaa hadda xadiidku waa min xadiidi Caliy, min xadiidi Caliy wey. Wuxuu kaloo ka sugan yahay xadiidku min xadiidi Ibni Mascuudin nafsihi. Ayib, marna riwaayadaha marka Cabdullahi waxaa ku jirta inuu nabigu hawsha ku cadhooday oo yidhi hawsha waa khalade, ha ku qoslina. Waxaad ogaataan adduunyadu iyo minjo dhuubni iyo qaab ruux u abuuray qiimo ma lehe, waxaa loo baxsadaa oo lagu miisaanku uu yahay aakharo waxaa kuu yaalla. Cabdullaahina intiina qoslaysa waxaa laga yaabaa kulligiinba inuu idinka qiimo badan yahay. Baabulmuslimi mir'aatu akhii, waana ceeb hadde, ma fiicno qofka muslimka qaabku Rabbi u abuuray in lagu qoslo, weliba asaga lagu qalbi xumeeyo lama ogolo. Ayib, haddii aad u aragto adu inaad ka minjo waaweyn tahay ood ka quruxsan tahay, Ilahay ku xamdi, Ilahay baa ku siiyey. Leanno adiga lagalama tashanin in adimaha waaweyn lagu siiyo, waxba lagaama weydin, Ilahay baa kuu gartay, asaguna Allah u gartay, waa khalqullah. Inaad marka farageliso ood weliba ku maadaysatana de waa dhaqan xumo wey, waa dhaqan xumo, marka iska ilaaliya. Laakiin mar baad waxaa ku qabanaya qosol khariis oo abiica imanaya oo markaa takliif iyo xukm uu ku xadhnay, laakiin inaad sii wadaa khalad ah. Baabulmuslim mir'aatu akhiihi, qofka muslimka ah waa walaalkiisa kale muslimkaa muraayadiisi uu isku dhowri lahaa ee wixii khaldan iyo saxarka uu iskaga qaadi lahaa. Xadaanaa Asbaq ibn Lfaraj Abu Cabdillaah Alumawi, Asbaq ibn Lfaraj ibnu Saciid Alumawi Abu Cabdillaah, raggii Maqrib iyo dhulkaasi waqooyiga Africa diinta aad uga faafin jira, fuqaada ay jooga weeye. Isagoo mustatir ah oo isqarinaya oo dowladda ka dhumanaya oo dhintay wadaadka Abulfaraj ah Asbaq ee Sheekhu Lbukhaari ah. Khalqulqur'aan baa rabay in lagu qasbo, marka aad buu oga cararay, ka dhuuntay, wuuna faafin jiray hawsha inay bidcata, waa la dagaalami jiray ilaa an tuwafiya mustatiran fi lmixna. أخبرني ابن وهب عبد الله قال أخبرني خالد بن حميد لا بأس به عن خالد بن يزيد، asaguna Abulhaytham baa la yidhaha, waa nin asaguna iqa ah, can Sulaymaan bn Raashidin Albasriy can Cabdillahi bni Raaficin Alxadrami can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: almu'minu, qofka mu'minkaa, Abu Hurayra odhanaya, mir'aatu akhiihi, waa walaalkii biladayihiisi iyo muraayadiisi weeye. Muraayad maxay qabataa? Saxarkaa la yskaga qaadaa, dhalxantaa la yskaga qaadaa, wixii wejigaada ka khaldan baa lagu arkaa, timahaada wixii ka khaldan baa lagu arkaa, waa la isku habeeyaa. Inay wax ku tarta mooyee dhibaato kuma geysato. Muraayad way ku bisha. Qofka muslimka ana waxaa la doonaya inaad wax tartaba mooye inaadan dhibaataynin. Idaa ra'aa, hadduu arko qofka muslimka, maadaama walaalku asaguna muraayadoo kale u yahay, idaa ra'aa, markuu arko, fiihi, fii akhiihi lmuslimi, cayban, ceeb uu ku arkaya waxaan wanaagsanayn, aslaxa, wuu hagaajinaya. Walaalka haddii wax ka khaldan yahay u sax, u hagaaji, dhammaystir, sida muraayaduba ay kugu dhammaystirto. Wakay dhihi jireen reemiyigu, ama bahdaa la joog ama biladaya hayso. Waxay leeyihiin laga hadlaayo wejigaada iyo saxarkaada iyo xaragadaada, sidoo ama bahdaa la joogo, reerkaadii iyo faamilkaadii iyo gabdhihii walaalahaa iyo walaalaha la joogo. Markaad labisanayso, hebel waxaan muxuu ahaa lagaa qaada, gabadha saxarka kaa qaada, mid walaalkoo timaha iska hagaaji, mid shanla kuu keena, mid muraayad kuu keena, tolka hadda way ku hagaajinayaan. Marka waxaa le ama bahdaa la joog, yacni qaraabadaadii baa loo jeeda, ama biladay hayso. Oo meelahan gabdhuhu wakay faraqa ku xidhan jiray reemiyiga ama lejeeb faraqa marada lagu xidhaa, biladihii yaraa ee wareegsanaa. Ayib, biladayna kaasaa la yidhaha. Tan weyn ayadu waxaan u malaya magaceeda ayadama muraayad unba waaya. Xadiidku isagoo marfuuca, Abu Hurayra isaga mawquufu ka dhigay, isagoo marfuucana waa laga wariyaa min xadiiثi oo saxiix ah: ina axadakum mir'aatu akhiihi fain ra'aa adan falyumithu canhu. Tirmidi baynu ku maray 2042, isagoo marfuuca min xadiid Abi Hurayra 2042. Ina axadakum mir'aatu akhiihi, midkiin waa walaalkii muraayadiisa weeye, muraayadiisa weeye. Fain ra'aa adan, hadduu wax dhiba ama dhibaata ama saxra ku arko, falyumithu canhu, ha ka zuuliya, ha ka qaado. Akhrajahu Tirmidi min xadiid Abi Hurayra marfuucan. Xadaثna Ibrahim bnu Xamza Abu Isxaaq qaala xadaثna ibn Abi Xaazimin Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Kathiir ibni Zayd Alaslami Abu Maxamed Almadani can Ilwaliid ibn Rabaax Addawsi, waa nin iqa sida raajixa ah, can Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: almu'minu mir'aatu akhiihi, qofka muslimka ah walaalka kale muslimkaa muraayadiisi weeye. Waalmu'minu akhulmu'mini, mu'minkuna waa walaalka mu'minka kale walaalkii weeye. Intaaba haddii le muraayadna waad u tahay, walaalna waad u tahay, maxaa dhiman haddi? Yakufu, wuxuu u ilaaliyaa, u soo celiyaa, calayhi, cala almuslimi, daycatahu, baylahdiisa. Qofka muslimka baylahdiisa wuxuu asagu qabsan waaye ee ka dayac, carruurtiisoo meelaha ordi baad aragtay, waad u soo celin. Wiilkiisoo carruur aan fiicin la soo aragtay, waad soo garaaci.
Waad hagaajin haweenaydiisoo maalin meel balaqbalaqloon si fiican u labisnayn baad aragtay, yac baad leedahay, waad hagaajinaysaa sida islaantaada ad u canaanan lahay iyo carruurtaada u canaanaysa. Yakufu wuxuu u soo celiyaa calayhi cala almuslimi daycatahu, baylahdiisa. Hadduu asagu qabsan waaye, waxaad ka caawin kartaad ka caawini. Wayaxuutuhu, wuu ka hareerana, wuu ka ilaalin, min waraa'ihi ay min haybati, markuu maqan yahay. Waraa hadda waxaa loo jeedaa markuu maqan yahayna adaa booskiisii u matalaya. War wiilkan yaa dhalay? War ninka dhalay iska daaya, wiilku muxuu kaa hadlay? Adaa soo istaagahaya, aabbihi waa maqan yahay, adaa adeerkii ah. Wayaxuutuhu, wuu ka hareereeyaa, wuu ka ilaaliyaa, min waraa'i, gadaashiisu hadduu maqan yahayna asagaa u istaaga wixii dhiba ee reerkaasi iyo baylaha inuu wax ka qabto. Silsiladan marka Kathiir ibnu Zayd can ilwaliid can Abi Hurayra can nabiy waa silsila macruufa. Bukhaarina uu caddeeyey samaacu bacdihim jamiica min bacdin fi taariikh. Ayib, wadaadka Kathiir ah ayaa qolyo iska dhaldhalaadiyeen, laakiin Bukhaari iyo jamaca waxay leeyihiin waa nin hiqa ah, waa nin hiqa. Tirmidi ceelka wakii ku weydiiyey oo uu ku yidhi silsiladan waa silsilo qiimo badan, qad samica Kathiir min Abilwaliid walwaliid min Abi Hurayra wahwa muqaarib alxadiid, wahuwa muqaarib alxadiid. Isaguna waa xasan. Sidaasaa la doonaya qofka muslimka, inaad wax tarta mooyeen inaad wax dhibaato u geysanin baa la doonaya. Yakufu calayhi daycatahu, baylahdiisa ayuu u xaslada u celiyaa. Ayib, dayaacuu ka difaacaa wey, inuu baylaha iyo dacdarro ku timaaduu ka difaacaa. Wayaxuutuhu, wuxuu ka hareerayaa oo ka ilaaliyaa, min waraa'ihi, gadaashiidu maqan yahayna asagaa hawsha ku siisimo wuxuu qaban lahaa u qabta. Xadaana Axmed ibnu Caasim, Axmed ibnu Caasim Abu Maxamed Albalkhi baa la yidhahda. Axmed ibnu Caasim Abu Maxamed Albalkhi waa nin iqa sida raajixa ah, nin iqa weeye. Qaala xadaثna Yaxya bnu Shurayxin qaala xadaثna Baqiya bn Alwaliid can ibni Thawbaan Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibni Thawbaan can abihi, aabihi oo marka Thaabit ibnu Thawbaan ah, can Makxuul Ashaami. Asaga Makxuula waxaa mutaabici Sulaym bn Muusa Alashdaq, xufaadii ree Shaam nin ka mid a. Can Waqaas bni Rabiica, Waqaas bni Rabiica isaguna waa Abu Rashdiin bale, waa nin shaami oo iqa sida raajixa. Ibnu Xibbaan baa fi iqaat ku sheegay wadaadka Waqaas ibnu Rabiica ah. Dahabina fi lkaashif wuxuu yidhi waa iqatun wasaxa isnaad alxadiid alxaakimu. Xaakim baa sanadka xadiidka saxiix yeelay. Ninkan Waqaas ibnu Rabiicana Dahabi wuxuu fi lkaashif waa iqa, ama Ibnu Kathiir, cafwan, Ibnu Xibbaan fi iqaat buu ku sheegay isaguna. Can Ilmustawrid ibnu Shadaad, Mustawrid ibnu Shadaad waa saxaabi jaliila oo reer Qureysheed ah, Kuufu waagi dambe ku dambeeyey. Toddoba xadiid buu nabiga ka wariyaa, Muslim baa laba xadiid u wariya. Wacallaqa lahu lbukhaariyu xadiidan waaxida. Qaala can nabi sal ly slam, nabigu wuxuu ka wariyey: man akala bimuslimin uklatan faina Allaha yutcimuhu milaha min jahannama, waman kusiya birajulin muslim faina Allaha caza yaksuuhu min jahannama, waman qaama birajulin muslimin maqaama riya'in wasumcatin faina Allaha yaquuma bihi maqaama riya'in wasumcatin yowma alqiyaama. Wadaadkaa hore marka Axmed ibnu Caasima, Sheekh Lbukhaari Abu Maxamed Albalkhi, markaynu maraynay sanadkii waagi hore majhuul baynu ku sheegnay. Ninkaa majhuul ma aha. Raazi baa wuxuu yihi ma acrifu xaalahu, ma acrifu xaalahu. Dahabina wuxuu sheegay inuu mashhuur yahay, mashhuur inuu yahay buu sheegay. Rawaahu lahu lbukhaariyu xadiidan fi saxiix. Waasitaduna inuu waasita ka dhigay Bukhaari baana xoojinaysa xadiidkiisa. Oo fiirsan ninka Axmed bn Caasim Abu Maxamed Albalkhi, akhraja lahu lbukhaariyu fi xadiidihi fi saxiix xadiidan buu u wariyaa. Sheekhiisii tooska aana hadda waasita binuzuul buu kaga waranay, lan Xaywa ibnu Shurayx waa min shuyuukh Albukhaari. Xaywa ibnu Shurayx waa min shuyuukh Albukhaari mubaasharatan fi saxiixi wa fi gayrihi. Laakiin xadiidkan maadaama asaguusan ka maqal, wuxuu ku qaatay biwaasitatin maca nuzuul oo Axmed bn Caasim. Yakfi marka sheekhaadii ardaygaad ku aamintay inaad kaga wariso waasito, yani Bukhaari ixtijaajkiisaa ku filan, maca annahu akhraj lahu fi saxiix. Dahabi saa darteed markuu yidhi Abu Xaatim Ar-Raazi ma acrifu xaal, bal huwa mashhuur, bal huwa mashhuurun akhraja lahu lbukhaariyu fi xadiiثihi fi saxiixi xadiiثan waxtaja bihi huna biwaasita weliba waa ujeedaan can shaykhihi Xaywa bni Shurayx. Xadiidka marka Abu Daawuud baa toos oga qaata can Xaywa bn xadathana Xaywa yidhahda fii sunanihi oo soo martee. Meesha Abu Daawuud kor u kacay, Bukhaari wuxuu ku qasbanaaday binuzuul inuu ku qaato xadiidka, wahada yadullu calaa sidqihi wa amaanatihi. Maanta hadduu Bukhaari odhan lahaa xadana Xay ibnu Shurayx, wax beenin kara ma jiro, laa yuujad fi dunya axadun yukadibuhu. Hadduu dhaho odhan lahaa xadaanaa Xay bnu Shurayxin can Baqiya can ibni Thawban ila aakhirihi, liannahu Xay waa sheekhiisi akthar canhu riwaaya, laakiin amaana fi naqli baa keenaysa in hee aad waasito ku wariso binuzuul, wahada amaanatu muxadisiin wey. Ayib, idinku jaaniska haddaad heshaan waad ka faa'idaysan lahaydeen baan u malay. Ilaahuna astur. Taasi marka waa intaas in lagu bararo waa muhiim jiddan, maxaa yeele qaacidada Dahabi bay gelaysaa. Athiqatu, muxuu yihi muuqidada, athiqatu man wathaqahu kathiir walam yudacaf. Hiqadu waa ninka la tacdiiliyey ama culum badan ay tacdiiliyeen, xaggan aan la daciifinin. Wa duunahu man khurija xadiiduhu fi saxiixayn. Ninka man wahaqahu kaiiru walam yudacaf waxaa ka sokeeya man khurija xadiiduhu fi saxiixayn walam yudacaf. Haddii raawiga xadiidkiisu Bukhaari Muslim ay soo saaraan, wax jarxiyana aysan jirin, cinda Dahabi wa ahiqo wa cinda almuslimiin. Wuxuu yidhi markuu salka sii waday, fain saxaxa lahu Tirmidiyu wabnu Khusaymata fajayidun ayda. Ninka lama jarxinin, laakiin waxaa u saxiixiyey Tirmidi. Wain saxa lahu mithlu Tirmidi wabnu Khuzayma fajayidun ayda. Wain saxaxa lahu Daara Qudniyu walxaakim faaqalu axwaalihi xusnu xadiidihi buuri. Hadihi waa cadaaladdaas ah. Dahabi waa saaxiibu istiqraa'in taam, asagaana xaafidka ka fiican oo sheekhiisii Mizi ka fiican fii mawaadica. Ayib, Mizi wuxuu ku haystaa shahaado aan loo dhaafi karin rijaalu sita. Ama Dahabi waa mawsuuca fi jamiici arijaal, xataa macaajimta iyo dawaawinta iyo masaaniidda waa ka hadlahaya Dahabi. Ama Mizi ninka isku qabtaan fi rijaali sita meel buu saarahaya, Abulxajaaj Almizi. Marka laba kala baab wey. Athiqatu man wathaqahu kaiir walam yudacaf, waduunahu man khurija xadiiثu fi saxiixayn walam yudacaf, fain saxa lahu mithlu Tirmidi wabnu Khuzayma fajayidun ayضa, wain saxa lahu Daara Qudniy walxaakim faaqalu axwaalihi xusnu xadiiثihi. Akhriya muuqyada ka fiiriya. Marka ninkaa nin hiqaa wey. Man akala, ninkii cuna, bimuslimin, qof muslim ah, uklatan, luqmo ku cuna, aklatan ama hal mar, aklatanna waa la akhriyaa, uklatanna waa la akhriyaa. Akla haddaad tiraahda waa masdaru marra waxaad dhihi jirtay oy. Ayib, haddana uklatan waa luqma, luqma afgelis, waxa afka la geliyaa marka loo jeedaa. Man akala, qofkii cuna, bimuslimin, qof muslima ku cuna, uklatan, cunto, qof muslima ood wax ka sheegtay ama aad dacaayadaysay baa xoogo lagugu siiyey, cadowgiisi baa hebel bal ka warran, nooga warran, caybaad ka wareegtay, waxaa nin fiican baa tahay, sidaa kuwa wadaadka warkiisa keen, ninkaasaana sayna warkiisa adaa lagaa rabaa, xoogoona carruurta ugi intana maanta ku qadee. Man akala bimuslimin uklatan fa ina Allaha, alla weyne subxaanahu wa tacala, yucimuhu, Allah quudina ninkaas siinaya, milaha iyadoo kale, min jahannama, jahannama laga siinaya. Qof muslima ood hilibkiisi cunto ood xamatay ama aad wax ka sheegtay, yaad wax ku qaato, wax lagugu siiyey, wixii lagugu siiyey mid lamida jahannama lagaa siinaya, jahannamo ayaad ku gelaysaa. Waman kusiya, ninkii la arad baxsho ama maro loo xidho, birajulin muslimin, qof muslima uu duray darteed, qof muslimood wax ka sheegtoo durtay baa xoogu dhar lagugu siiyey ama cunta lagugu siiyey, fa ina Allaha caza wajalla yaksuuhu, Ilaahay baa ka huwinaya, min jahannama, jahannama asna maro looga xidhaya, dhardha jahannama lagu xidhay, dhar naareed baa lagu xidhaya. Maadaama adduunka aad ku xidhatay qof muslima dhiiggiisii, sharaftiisii, cirdigiisii, sumcadiisii inaad meel kaga dhacdo oo dulmido, meeshii la doonaya inaad difaacdo ood ku janno gasha la doonayay, baad wax ku cunaysaa inaad wax ka sheegto, ku xadgudubto. Waman qaama, ninkii la joogsada, birajulin muslim, qof muslim ah, maqaama riyaa'in, ha lagu arka booskeed, iyo wa sumcatin, ha lagaa sheego, cidna kuma dirinba, ninna kuma dhigin wax ka sheeg ninkaa, waxbaan ku siinaynaa, adaaba waxaad iska jeclaysa maadaama shir weyn maanta la fadhi inaad ka faa'iidaysato oo tahay ninkii hebela miyaa waa dhoweyd buu sidaa yeelo, maxaa ka raacay? Markaasaa laguu qoslay, warrii xoogaas rabtaa in laguu qoslo ninkaasa waxaa rabtaa kaararka inaad ka gubto, baalasha ka rifto, sumcaddiisii baabi'iso, dhulka aad la gasho.
Waman qaama, ninka la joogsada, birajulin muslimin, qof muslim ah, maqaama riyaa'in, ha lagu arka booskeed. Waxaad u hadlaysaa ha lagu arko inaad hadli karto, codmallan tahay, xog hayso, ninkaa doonta aad faraha la geli karto, nin bele ka dhacda aad tahay. Iyo wa sumcatin, ha lagaa sheego. Sumcadu waa maxay? Waa ereyga ha la wado, warkaada ha la sheegsheego. Maanta Nairobi baa lagaaga sheekaysto waxaad dhigto. Ayib, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquumu bihi, Rabbi baa la joogsan doona ninkaa la istaagi doona maalinka qiyaama, maqaama riyaa'in, meel laysku arkay, wa sumcatin, meel laysku maqlay, yowma alqiyaama. Makhluuqaadkoo dhoban baa lagu soo istaajin, kaasaa lagu ceebayn, dadna lagu fadeexaynaya, Ilahay baa ku fadeexaynaya. Riwaaya xadiidku uu leeyahay faina Allaha yuqiimuhu maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama. Meesha faina Allaha yaquumu bihi ah, qiyaamu Rabbi subxaan bihina waa maxay? Waa mujaazaad baa laga wadaa. Ilaahay baa ku abaalmarinaya wuxuu sameeyey wax lamida. Aljazaau min jinsi alcamal. Ayib, adu maxaad doonaysay? Inaad ninkaa aad ceeb iyo fadeexayn aad u geysato. Ilahay baa aduguna ku fadeexaynaya calaa ru'uusi alashyaa yowma alqiyaama. Xadiidku waa saxiix buuri. Ayib, faa'ida baqiya alwaliid huna wuxuu yihi can ibni Thawbaan qad saraxa bitaxdiidi cinda Albayhaqi fi jamiici الطabaqaat. Sidoo kale cancanatu Makxuulna waxba yeeli mayso, tadliis iyo irsaal baa lagu sheegaa. Makxuul Ashaami waxaa mutaabiceeyey wadaadkii ahaa axfadu ahli Shaam, ninkii loo yaqaana axfadu ahli Shaam biaxaadiithi shaamiyiin, oo Sulaymaan ibn Muusa Alashdaq baa mutaabiceeyey. Xadiidku duruq kuluu leeyahy cinda Axmedin walxaadid Abi Usama fi musnadihi wabni Abi Caasim fi alaaxaad walmathani. Duruq labaad buu leeyahay xadiidku, shaahid buu leeyahay min xadiidi Anas ibni Malikin, mursal buu leeyahay asaguna, Mursal Xasan Albasri. Mursal Xasan Albasri yashhadu lahu, wa xadiidu Anas ibni Malik yashhadu lahu. Asaguna duruq aan tan ahayn buu leeyahay, waana xadiid aad iyo aad u culus. Abu Daawuud asagu wuxuu ku wariyaa 4881, xadathana Xaywa bnu Shurayx Almisri buu toos u bilaabay. Tacliiq fiican oo qiimo badan iyo Ibn Qayim ku leeyahay xadiidkan asaga fi Iclaam Almuwaqiciin, waad ka fiirin kartaan. Taxaawina asagu qaab buu u fasiraa qaybo ka mida faqaraadkiisa, laakiin tafsiirka Ibnu Qayim iyo Abu Cubayd Alharawi iyo yaa saxanoo fiican oo macnaha haddaan maray ah. Waa maxay? Waa qof muslima cirdigiisii iyo sharaftiisood meel kaga dhacdo, ama aduu maag oo meel majlis iyo fagaaro ku maag, ama adoo dad istusahaya wax ka sheeg, ama wax lagugu siiyo, ama dhar ha lagugu xidho, ama shaha lagugu shubo. Khatar wey. Waa qof muslim wax ka sheegtay. Min baabi alawlaa, qiyaas alawlaa. Marka waa maxay? Haddaad muslimiinta jaajuusto ka war, ood gaalo u jaajuusto. Hadda waxaa laga hadlaya jahanama ku gelaysa waxaa weeye ee dhar jahanama laguu xidhi, oo raashin jahanama lagu siini, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka horteeda aakhar oo kugu fadeexayn. Waa markaad qof muslima, adoo muslima, aad dacaayadayso. Haddaad aroortii fay la kallahdood u geyso laamaha sirdoonka ood muslimiinta ku jaajuusta ka waran, marka xukunkaada muxuu yahay? Gaal baa tahay, muslim ma tiid. Ogaada hadda meeshaa lagu khaldamay, is-ilaaliya, is-ilaaliya, hawsha ayaan la fududaysan. Baabun maa laa yajuusu min allacibi waalmusaax. Wuxuu baab yahay waxaan bannaanayn, ciyaaraha aan bannaanayn iyo kaftanka aan bannaanayn. Idan Bukhaari wuxuu kuu sheegaya ciyaar bannaan baa jirta oo kaftan bannaan baa jira, laakiin ciyaarta iyo kaftanka ruux muslima lagu dhibayo eed kaga nixinayso ama ku dhibaataynayso, dee ciyaar maaha, waa isdil midda ayada. Maa laa yajuusu, waxaan banay, min allacibi, ciyaarta iyo baashaalka, iyo walmusaaxi, kaftanka. Xadaثana Caasim bnu Caliy Alwaasiti, Caasim bnu Cali bnu Caasim Alwaasiti, Abulxasan iyo Abulxusein baa la yidhaahdaa. Waa nin aad u qiimo badan, waa nin aad u qiimo badan oo aad u fiqi badan weeye, nin faqiiha oo weliba daqiiqa. Axmed baa wuxuu yidhi kaana lahu fahmun, wuxuu yidhi wa fiqun cajiib. Wuxuu abu nin aad wax u qodqodo, masale meelaadan filinin wax kala soo baxaa. Waxaan rajayn buu idhi islaamka meeshuu u istaagay Ilaahay subxaana inuu janno ku siiyo. Waagii Axmed la garaacayay, raggii culummada ah ee dhidhiyey buu ahaa, ee xataa isku dayey inuu Muctasim u tago, Abu Isxaaq, oo fooda geliyo. Masjid weynoo la buuxintuu istaagay, wuxuu ninkaas amiirka ay ummadda dulmahayaan u tagayaa i raacahay oo maxaad kala hadli? Culummada hallayni, culummada ku xadgudba baan dhihi, waxa wadana waa fitno. Wax istaagaan la waaye. Wuu ku celiyey, wax istaagaan la waaye. Wuu ku celiyey, wax istaagaan la waaye. Waa la buuxaa, ogow hadda masaajidku wuu circirahay, masaajidku waa buuxaa. Wiil yar oon 20 gaarin oo khayra baa soo joogsaday, war anaa sheekh ku raacahay.
Bas wuxuu yidhi wax kastaa dhici karee, orod soo qabayso, carruurtaadi la soo dardaaran, kafankaadi soo qaado, issoo xanuudee, bootar is soo mari, waan soconaynaa. Nin mowqifkaa istaagay buu ahaa. Axmed baa waagi dambe loo sheegay, hawsha ogaaday, aad buu ammaani jiray. Qaama lilaahi maqaaman arjuu bihi an yuhiibahu Allahu biljanna buu odhan jiray. Waa Axmed ninkan Cali bni Caasim waa nin hiqaa cinda aljumhuur. Warkii ahaa Ibnu Maciin kullu caasimin min alruwaati fahuwa daciif waxba kama jiraan. Ibnu Maciin wuxuu yihi kullu caasimin min alruwaati fahuwa daciif, aqlab buu u wadaa. Maxaa caasim fara badanoo dhowr caasim oo hiqaadaa jira oo rag waaweyn ood garanaysa, xataa taabiciin baa jira. Marka laakiin aqlab buu u jeedaa, aqlab buu u jeedaa. Qaala wuxuu uhi imaamkaas xadathana ibn Abi Dhi'b Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b can Cabdillahi bn Saa'ib ibn Abi Saa'ib, waa nin caabid oo hiqa ah, can abi aabihi oo aabihi oo Asaa'ib bnu Yaziid ibn Abi Saa'ib oo saxaabi ah, aabihi Asaa'ib ibn Abi Saa'ib waa saxaabi sagiira. Ayib, can jaddi awowgiina hadda waa saxaabi kale, liabiihi wa jaddihi suxba u ahaaday, waa ninka Cabdullaahi ah, Cabdullaahi aabihii iyo awowgiiba waa saxaabiya. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa samictu rasul slam yaquul, yacni asagoo leh, yacni yaquul buu u jeedaa, laa yaakhud axadukum mataaca saaxibi laa laaciban walaa jaadan, faida akhada axadukum casaa saaxibi falyaruddaha ilayh. Laa yaakhud yuusan qaadin axadukum midkiin mataaca saaxibihi walaalkii alaabtiisa yuusan qaadin, alaabu meel dhigta, telefoonkiisa ah, furakiisa, alaabtiisa, laaciban asagoo dheeldheelaya, walaa jaadan asagoo kas ay ka tahay, dhab iyo dheeldheel midna ayaan loo qaadin. Laa yaakhud axadukum mataaca saaxibihi laaciban walaa jaadan, isagoo dheeldheelaya iyo asagoo dhab ay ka tahay buyuusan taabanin, maxaa yeelay dhib baa ka imanaya. Faidaa akhada axadukum casaa saaxibihi, midkiin hadduu qaado iska daa wax kale, usha walaalkii, ushii uu geela ku kaxaysanayay ama guriga uu la joogo ama masaajidka buu ku yimid, falyaruddaha ilayhi, ha u celiyo. Lama ogola hawsha ida. Alxaafid Muslim Ibn Muflix wuxuu asagu Almaqdasi isnaaduhu saxiix xadiidkan aadaab sharciya markuu marayo, hadda korna waynu tilmaanay, waa xadiid xasan uu sheekhu, laakiin sida sawaabka waa xadiid saxiixa, waa xadiid saxiixa. Irwaaga wuxuu wadaadku ku Tirmidi xadiidku markuu wariyay asagu wuxuu yihi xadiidun xasanun gariib. Tirmidi wuu wariyaa xadiidka. Idan lama ogolo, maxaa la diidan yahay? Qofka muslimka ha laga farxiyaa la yidhi. Waxyaabaha Ilahay loogu dhowaada waxaa kow ka ah qof muslimoo laga farxiyo, in laga naxiyo ka warramo. Hadda nin saaxiibka ku ag fadhiya telefoonka iPhoneka ayuu haystay uu meesha dhiga, tartiib haddaad qaato oo uu waayo, wadnaha istaagaya, wuu wareeri, yaa arg yaa qaaday. Barkood waa 100,000 iyo ka badan, $2,000 buu marahaya. Marka hawshaa lama ogol. Beryahana baraankii baaba socdaba, beryahan hawshuu nabigu ka hadlaayay wax ka daran baaba socdaba. Intii balaayo la dhigo waxaa igu daraa meel laweydun kuwa yidhi baraanki baan samaynayn. Wadaad ba waxay islaanta ku tiri baraankii baan u dhiganaa reerkee, bal ifur ifur. Way ka caqli badisay, baraankii buu ku furay. Maxay la tahay marka? Waa la isoo waco, waxaa la islaanta ma furanta mise ma furo? Asagii iyo islaantiisii kulli waxay isku waafaqeen inay baraankii dhigahayeen. Maxaad ka leedihiin? Videoga baa la hayaa, waa furan tahaya, waa tahay, aday ku taalla. Marka hawshaa joojiya. Muslimiinta ciyaarta aan la ogolayn waa wixii muslim lagaga nixinayo. Ciyaartaan la ogolayn waa maxay? Waa wixii muslim lagu dhibayo ama lagaga nixinayo, lama ogolo. Kaftanka noocana waa kaftan doqomeed wey, waa kaftan nacasnimo, kaa looma baahno, iska ilaaliya. Edabdaradaa joojiya. Baraanki lama baahnaya, kabiira meel kabaa'ir wey, iska ilaaliya hawshaa beenta iyo xadgudubka ee ummadda lagu samaynayo joojiya, dhaqan xumada ah. Waxay gaaladu sameeyeenna maad samaynaysaa, wax walbay gaaladu sameeyeen baad samaynaysaa. Kuwa waddooyinka taagan baad arki oo istee hortooda taagan oo wuxuu gaal sameeyey samaynayo maantoo dhan shaqadaas. Soomaali nacfi meeshuu ka galo way ku dhammaanhayaan, sida daqsigii yaa meel kas lagu daadanhayaa. Xoogow baa la raadinhayaa, xoogaasaa wax walba loo jiidhi, wax walba loo jiidhi. Baabun addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninkii khayr ku tusa oo khayr kuu horseeda inuu kii sameeye la mid yahay xagga ajirka iyo thawaabka. Xadaثna Axmed Kaiir المروزي قال أخبرنا سفيان الثوري عن الأعمش سليمان عن أبي عمرو الشيباني واسمه سعد بن إياس ومعروف بكنيته من كبار التابعين، أدرك نبي nool ku soo gaaray walam yalqah, waa nin kabiir ah, Nabi Maxamed oo nool Ayuu nin weyn ahaa, laakiin nabiga lamuusan kulmin. Can Abi Camr Ashaybani Sacad bni Iyaas can Abi Mascuudin Alansaari Cuqbata bni Camr qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: jaءa rajul ila nabi, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu, nabi Allow, ubdica bi, waa la igaadiid tiray. Ibdaca huna waa maxay? Waa markii neefka gaadiidka uu kuu socon waayo, daal, waddo dheer baad ritiga marisay, xilli abaaroo jilaal ah oon baad iyo biyonimidna jirin, ritigii baa tabar dhigay, wuu habsan, wuu fadhiistay oo lagu kari mahayo, qudee wax kala samee, asagaa u baahan la daryeelo. Gaadiidku uu ku socday baa marka u dhaqa. Ubdica bi, waa la gaadiid tira weeye, gaadiidkayga ama faraskayga ama baqasha ama dameerkayga ama ritigayga baa socon waayey tabardarro ama xanuun darteed. Innii anugu ubdica bi, waa la igaadiid tiro, gaadiid la'aan baan ahay. Faxmalnii, nabi Allow, ixambaar. Faxmalnii yani gaadi isii wey, faxmilnii mise faxmalnii wey, maxaa idiin dhigay idinku? Faxmilnii. Nabi Allow, gaadid isii wey. Qaala wuxuu yihi suubanuhu: laa ajid, waxa ma hayo, ma heli kara hadda waxaan gaadi kugu siiyee, walaakin i'tii fulaani, hebel u tag. Anugu maanta nooliga kaama bixin karee, hebelow, bal hebel u tag, adoo yidhi oo kale wey. Muslimiin baa ku iman, waxba ma heli kartid, waxba ma haysid, laakiin qolyo ahala ama saaxiibbaa ood leedahay waxbay siin karaan baa taqaanaa, waad ku fiiqaysaa. Ninkii lagugu soo diray hadhow yaa igu soo diray hadhin, adugu ha dagaalami, waa la isku diri, maxaa la iskugu diri waay? Laa ajidu, wax ma heli karo nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaakin i'ti fulaanan, hebel u tag, hebel u tag, falacalla waxaa laga yaabaa an yaxmilaka, inuu gaadiid ku siiyo, inuu gaadiid ku siiyaa laga yaabaa. Faataahu saxaabiga, waa saxaabiga kale u tegey, faxamalahu, waa gaadiid siiyo, hirtib buu gaadiid oga dhigay. Faata nabiya, ninkii baa soo noqday, nabiga ku soo noqday. Faahbar, wuxuu u sheegay: nabi Allow, ninkii aad ii dirtay waa waxaad filaysay buu noqdayoo gaadiid buu isiiyo, nin khayr badan buu noqday. Faqaala wuxuu uhi: man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilihi. Marka waan kaa faaid, nabigu waa kaa faa'idaystay buuri. Man dalla calaa khayr, khayr ninkii ruux tusa oo u horseeda, falahu, ninkii daaliga waxaa u ahaaday, milu ajri faacilihi, khayrka kii sameeyey ajirkiisoo kaluu helaya. Saxaabigaa gaadiidka ku siinada ajir buu helay, anuguna ajir baan kaa faa'iiday, waxaan ku tusay meesha aad wax ka heli lahayd. Waa haddii markaa dee dadku marka laystusa ay ku farxahayaan, hadduu ruux u arka inaad dhibto, dhibaato u geysato, maxaa la samay? Maxaa la samay markaa iyadaa? Inaad dhibtay ood adiye u geysato buu kuu arkaa. Masaalixun baa la jamcinaya. Ninkan dhibka sheegtay ee tilmaantay iyo ninka loo tilmaamay tabirtiisaad marka horeba qiimin. Nimaad ogtahay in waxbaba haynin ruuxa u dirin, nimaad isleedahay waxbaa laga heli karaa, waa roon yahay, markaas waa okay, laakiin ingegsaarku khatar wey, ingegsaari. Baabu lcafwi wasafxi can innaas, wuxuu baab yahay alcafwu wasafx can innaas. Alcafwu cafinta dadka la cafiyo, iyo wasafx can innaas, dadka oo la cafiyo, waxba aan loo qabsanin khaladkay kuu galeen, kaa galeen, dhibkay kuu geysteen, faraha aan waxba loo dabagelin. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaab Abu Maxamed Albasri qaala xadaثna Khaalid bn Xaarith Alhuj Abu Cuthmaan Albasri, asaguna waa nin imaam min cuqalaa'i الnaas ba lagu tiriya bacda cilmihi. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadaثna Shucb bn Xajaaj can Hishaam ibn Zayd, Hishaam ibn Zayd bn Anas, Hishaam ibn Zayd bn Anas bn Malik, waa wiil Anas bn Malik awow yahay wey, yarwi can jaddihi can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyad ah, magaceeda waxaa la yidhaha Zaynab bint Alxaarith, Zaynab bint Alxaarith baa la odhan jiray, waa yahuudiyaddaas. Atat nabi, nabiga u timid, u keentay bishaatin, neef adhi ah, masmuumatin, la sumeeyey. Riwaayada kale fi saxiix mashwiyatin, la solay. Markii nabigu Khaybar uu ka qabtay gaala yuhuud uu ku jabiyey, yuhuud waa niman dhaqan xune oo aad u liita oo gaal ka gaalsanna adduunka uusan joogin, taariikhaanna ma soo marin mana iman doono yuhuud. Ilaah baana idiin sheegaa dad muslimiintiin axadka adduunka idinku neceb inay yihiin alyahuud, nasaaradaa dhaanta. Marka naagtani marka Zaynab bint Alxaaris la yidhaahdo, yowmu Khaybar saxaabadu ninkeedii bay ku dileen, ninkeedii bay dileen, walaalkeed bay dileen, aabbaheed bay dileen, adeerkeed bay. Waa gablan, islaan gablan miyaa kaa leexanaysa? Ninkeedii, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, waa qoysku yuhuud haysta weeye Khaybar ka talinay. Kulli muslimiintu marka dhulkay dhigeen. Ibnu Mushkim ninkii la odhan jiray waa ninkii qabay oo yuhuud hogaaminaya. Marxab waa walaalkeed, ninka Marxaba Sayidina Cali uu qad calimat Khaybaru annii Marxabu ninkii lahaa ee Cali dhulka u dhigay waa walaalkeed, adeerkeedu waa Ibn Abilxuqayq, ninkeedina waan soo sheegay. Maxaa dhiman? Walaalkeedna waa idiin sheegay. Aabbaheed baan hadda, aabbaheedna waa duqan Xaaris ahad, ayadaa Zaynab bint Xaaris soo ma waa Xaaris. Afartan nin baa dhulka la dhigay. Marka bur madaxay ku socotaa inay aar goosato muslimiinta yaa ka dhaqaaqaya ee Nebi Maxamed bay rabtaa in laga dilo. Ana yahuudiyatan atat الnabiy, yuhuud, naag yahuudiyad ah yaa waxay u keen oola timi nabiga bishaati, neef adhi ah. Idan wa nin naag dhib badan bay waxay ku tiri qolyihii yaqaanay lasoo qabtay yahuud, waxay ku tiri: Nebi Maxamed hilibka ma jecel yahaa baa la yidhi. Waxay tidhi: Hilibka xubankeeba ugu jecel yahay? Waxaa la garabka ugu jecel yahay. Neef adhi soo qabatay, ri xeesaan buuran, way soo shoshay, garabkii bayna sunti ka soo buuxisay. Neefka intiisa kale way sumaysay, laakiin garabka hee yay sunta ku miistay oogu deeqday, suu nabigu nafta dhulka oola dhicinba. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Fajii'a biha, gabadhi baa la keenay. Fajii'a biha, gabadhi baa lala yimid oo lasoo qabtay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: Alaa naqtula, ma waa nadinaba allow, ma waa nadilayna. Waxaa ka horreysa xadiidku waa imaamku waa gaabiyey, saxiixu ku yimaada asagoo faahfaahsan oo duruq dheer leh. Maxalushaadku wuxuu ka rabaa nabigu inuu haweeneyda cafiyey, haweeneyda nabiga isku dashay inay disho oo saxaabiga Bishr ibn Baraa ee Ibn Macruur dishay kow buu nabigu cafiyey buu ka rabaa. Waa meesha ugu sarraysay cafi, liannahu maa kaana yantaqimu linafsihi, nabigu ma ahayn mid u argoosta naftiisa, isaga shakhsiyadiisa wixii loo geysto ama dhiba ama dhibaata ama dacayada uma argoosan jirin. Laakiin diinka haddii lagu khaldamo marka iyadu nabiga kala bixi maysa. Shakhsiyadaada waa inaad dadka cafidaa wanaagsan, laakiin wixii diin iyo gaf diineeda ummadda waa laga qabanaya. Xataa gafka adiga hadduu kugu saabsan inaad cafitaa la rabaa. Laakiin annagu marka dhibka baryan waxaa weeye, adiga shakhsiyadaada waxaad ka dhigaysaa ninka adiga kuu gafahee diintu u gafay, shareecadu duray, sida xanafiyadii atakfiir bilaazim alma'aal. Nin Xanafi ah iyo wadaad caamaya masale isku qabtay, way murmeen. Markaas way gaal baa tahay, maxaa jira? Anaad i fududaysatay buuri. Aniga ninka i fududaysta ee diintu fududaysta, aniga ninka i fududaysta buuri. Horta rasuulku fududaysta, cafwan, lianna alculamaa waratu alambiya, man istakhafa bi faqad istakhafa birasuul calayhi salam. Nabi Maxamed ninka fududaystana Ilaahay buu fududaystay, Ilaahay ninka fududaystana waa gaaloobay, gaal baa tahay. Bal hore u soco. Waxaa ka sheekay qisada keenay Maqbali fi kitaabi Alcalam Ashaamikh ka akhriyay iyadoo faahfaahsan. Musiibo wey, waxaa lama rabo, waxaa lama doonayo. Markii gabadhii lasoo qabtay, intaan lasoo qabanin, nabigu markuu cadkii u horreeyeyba uu qaaday afka geliyey, yuu nabigu laqi waayey. Kadibna nabigu wuu tufay. Wuxuu uhi saxaabadu joojiye. Saxaabadii la cunaysa wuxuu joojiye, maxaa yeelay cadkan wuxuu ii sheegay in neefka la sumeeyo uu sumaysan yahay. Saxaabigii Bishr Bara mise Bara ibn Bishr Macruur asagoo cadkiisa wuu laqayba, way ku tagtay. Markaasuu wax yar kadib wuu kii dhintay saxaabigu, mudduu rafanaya, kadibna waa dhintay. Nabiguna cadkiisa wuu soo tufay, laakiin cadku nabigu goostoo garabka ahaa wuxuu ka sun badnaa 10 jeer cadka ugu dhintay saxaabigu. Markii laga joogsaday, yaa keenaa la yidhi raashinka? Waxaa la heblaa keentay. Yuhuudda horta meesha joogtaan baa lasoo ururiyey, gabadhii baa qiratay. Waxaa la maxaad neefka ma sumaysa? Haa. Oo maxaad u samaysay? Waxay tahay waadna dhammaysay Nabi Maxamedow, waxaan maanta kala ogaanaya inaad boqor tahay iyo inaad nabi tahay. Haddaad nabi tahay, neefka aan sumeeyo u dhiman mayso, kuna dili mahayo. Haddaad boqor tahay ood xoog nagu haysatana, ummaddu inay kaa nasato, addoommuhu kaa nastaan, an tastariixa minka alcibaadu walbilaadu baan rabay. Bal adaygaad u fiirso, warka way qiratay maysa. Nabigu wuxuu yidhi ilaahay u kaa sallidi mahayo. Maa kaana allaahu, ilaahay ma ahayn mid u kaa sallidaya aniga, laakiin nin baad rafanaya, hadduu dhinto waad u dhimanaysa, hadduusan ka kaco waxba kuma haysano, lagu qisaasi. Qisadii marka hore intaan saxaabigu dhimanin wax laga hadlaayo. Faqiila waxaa alla naqtula, nabi allo maandillo? Qaala nabi wuxuu laa, maxaa yeele dil bay mudataa. Qofkii Nabi Maxamed cayaa kaafir billahi alcadiim wayajibu qatluhu. Qofkii dhibaateeye ka waran ee inuu dilo u qasta? Waman xaaraba الnabiya aw qaatalahu aw qatalahu faqad kafara ijmaacan wayuqtalu. Qatligaa ka daran iyo dhibaataynta adiyadda carabka, marna adiyadda carabkaa daran marka loo fiiriyo Ruuxa shakhsiyaddiisa, sumcadiisa loo fiiriyo. Xagga jidhkaada iyo gankaada iyo badankaada dilkaa daran, xagga sumcadaadana erayga iyo gabayga iyo aflagaadadaa daran. Marka saasuu u jeedaa. Qaarna wuxuu laama la dili mahayo. Oo bilmunaasaba waxaa sugan xadiidkan duruqdiisa ku sugan, nabigu suntaa uu cunay ee gashay calooshiisa gaadhay. Ila markaad afka shayga gelisaba dhiiggeeda waa sunta waa jiidda. Ogaada, ilmo yar baad shoroba si lagu afkaad u gelin, wuu soo matagi, intaasoo ku filan. Markaaba jirku wuxuu qabanayaa xuquuq buu seefgaraynaya. Saad moodaysa waan soo tufay, waxba kama jiraan. Wixii aad soo tufto 30% baa kugu maqan. Markiiba candhuufta iyo halkan carabka dhabxarga hoostiisana waxaa ku yaalla tuubooyin, marna biyo soo daaya, marna wax jiida. Wixii lagu rida markaaba qoynaya. Waa meesha ugu sahlayna jirku wax ka galaan wey carabka hoostiisa. Inaad ogtiin baa daawooyinka qaarkood mar aad gashataan. Nabigu wuu istoobay calayhi salaatu wasalaam, sunta ayada ah ee lagu sumeeyey ee khatarta ahay uu iska toobay. Wuxuu iska toobay kaahilkii akhdacaanka, meesha tunka u taqaanaan kaahilka la yidhahdo, labada garab iyo luquntu meesha iska galaan ee tunka la yidhahdo uu iska toobay. Wixii sun ah ee caloosha iyo madaxa ku saabsan waxaa fiican in la iska toobo akhdacaanka iyo tunka. Akhdacaanku waa labadaa margi, sideennaha margigaas kiisa kale lagaa toobaya. Midka boocaa iska tooba waad dhimanaysaan, ogaada. Hadda aniga booc idima taaban, margigaasaan ka hadlaya, kaasaa akhdacaan la yidhaahdaa. Intaad dhuunta soo aadaan hadhow wadaadkiiba na dilay dhaha, ila baryahan eedu waa iska sahlan tahay. Labadaa margi ee sideenka loo yaqaano jirka dhan bay wadaan. Ruux markuu lugaynayo sumada margiyaha dhaqaaqa ee jirka dhanba jiidaya, sideen baa la yidhaahdaa. Labada iyo meesha tunka ah ee iskaga yimaadaan garbuhu iska galaan iyo luquntu iska galaan buu nabigu iska toobay, wuuna ka fiicnaaday suntaas. Inkastoo waagi dambe suntu inta badan ruuxa kama hadho, waaga dambe daciiftay xanuuno kale ku qabtaan, suntu way kugu eelkeedu kugu soo noqonaya, eelkeedu kugu soo noqonaya. Kaba subaga iyo kalaam gaalidii iyo kicna abeesaad midna ma hadhay dhahaan Soomaalidu. Abeese ku saydha sunteedu kaama hadho. Waada markaad duqowdeed jilicdo, Somaali xooluhu markay xanuunsan yihiin, jirda iyo baashi ii sheeg takarta iyo waxoo dhan baa iskugu taga. Xataa bahalka bahal xoolaha cunay isagu kan dhaqaaqalu eeganaya. Waaga dambe tabara dhigto xanuunaho dhan bay kusoo weerarayaan, suntii baa ku soo kici. Kalaam waalidna waa habaarka waalid kaa hadhi maayo. Iyo kaba subagay dheen, subagay waaga aad u tamidin jireen oo jeclaayeene, hadda kaba malab in loo bedela ila quman, subaga malabkaa ka fiican, waa haddii malab fiican la helaa hadda. Qaala Anas wuxuu yidhi: famaa ziltu kama zuulin acrifuhaa, suntii inaan garanay, luqmadii nabiga afka uu geliyey ee uu soo tufay, acrifuhaa inaan garanayo suntii raadkeedii fii lahawaati rasuuli llahi sal slam, Nabi Maxamed dhamxaragiisa. Lahawaat waa jamcu lahaatin, lahaatina waa dhamxaragga, hilibka kore sanqaafka qalka kore ku yaallaa la yidhahdaa dhamxarag, waa taqaanaa. Idaa markuu nabigu ruugayey suntii laga buuxiyey, suntiiba waxay saamaysay xididiisii kore ee dhamxaragiisa, way madoobaatay. Intaa nabigu way ka madoobaatay, suntii baa ku jirta. Waxaa ka mid ahaa markuu nabigu yidhi: maxaad saa u yeeshay? Innaka qatalta abi wa cammi wa zawjii wa akhi bay tiri. Oo maxaad ii dili? Waxaan kuu dili qisaasan bay tiri. Ee aabbahay baa dishay oo walaalkay baa dishay oo ninkaygii baa dishay oo adeerkay baa dishay. Haddii adeerka iyo aabbaha iyo walaalka iyo ninkaadu waxay galabsadeen wax lagu dilo, naqadu lcahda wa kafaruu billaah, ballankao dhan bay ka baxeen, Ilahay bay ku kufriyeen, waa dagaalameen, sinaba waa loo hayn waayey. Anugu maxaan galabsadoon adigu dili? Waxuu nabigu wuxuu galabsaday ma jiro. Kuwaana in la dilaa waajib ahayd, wax walbaa lagu kari waayey. Famaa ziltu maanan ka zulin acrifuhaa inaan garanayo dareemayo sunti raadkeedii fii lahawaati rasuulillahi Nabi Maxamed maxraagiisa alayhi slat slam. Waagi dambana uu ka nabigu dhihi jiray markuu dhimanayay: aminkan baan suntii dareemaya raadkeedii iyo xanuunkeedii. Xadana Maxamed Salaam Albikandi. Idan la dili mahaya cafigaaho, nabigu cafi buu qaatay, mana dilin marka hore. Laakiin riwaayad fara badan ba waxay keenayaan saxaabigii inuu dhintay, saxaabigii Baraa, Bishr ibn Baraa, inuu dhintay, kadibna loo qisaasay qisaas. Lakiin nabiga asagu waa cafiyey dhibkay u geysatay iyo isku daydii. Ma dhin waa khayaano qaran. Kuwa maanta adduunka jooga haddaad madaxweyne iskugu dhawaato, khayaano qaran, kadibna kow cafis ma jiro. Xataa hala xidho wadaadka ma waa aakhara lagu dirahaya. Nabi wuxuu yidhi: hala cafiye, iska daayay. Maxaa loo dilay? Wadaadka ay dishay qisaasan.
Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala xadana Abu Mucaawiyata Dari Maxamed qaala xadana Hishaam ibn Curwata, Hishaam ibn Curwa. Doorka hore Hishaamkaas waxaan ku ixtimaalnay inuu Hishaam ibn Xasaan yahay iyo Hishaam ibn Curwa. Riwaayo saxiix Bukhaari ku timid baana caddaysay inuu yahay Hishaam ibn Curwa, Hishaam ibn Curwa. Marka Hishaam ibn Xasaan ma aha. Can Wahb ibn Kaysaan qaala wuxuu uhi wadaadka Ibnu Kaysaan: samictu Cabdullahi bni Zubayr baan maq yaquulu asagoo cala almimbari, waagu khadiibka, waagu khaliifka ahaa mimbarkii Maka: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, wallahi ma umira biha an tu'khada ila min akhlaaqi innaasi, wallahi la aakhudannaha minhum ma saxibtuhum. Wuxuu dhihi jiray ku saxaabigaas odhan jiray markuu aayaddaa fasirayo: samictu Cabdullahi bni Zubayr baan maqlay yaquulu cala almimbari, mimbarka dushiisa oo kale, iqtibaasan, Ilahay wuxuu yihi: khud ilcafwa, cafiga qaado, cafiga qaado wixii markaa sahlan. Alcafw waa maa tayasara wasahula min akhlaaqi innaasi wa xaalihi. Laba xaalo tii sahlan qaado, laba go'aan kii sahlana ummadda u roon qaado, hadduusan dembi ahayn, hadduu dembi ahayn. Waamur, amar ummadda bilcurfi, wanaagga, dadka wanaagga iyo samaha far, ayagana sida sahlan kula dhaqan ee fudud. Waacrid, ka jeesto, can iljaahiliin, kuwa xadgudbana ka jeesto, ha ka ficila qaadana, iska cafi. Aljaahil waa maxay? Waa qofka waxaad ka mudanta aan garanayn ee kugu xadgudbaaya. Jahliga camaligaa baa laga hadlaya, kii cilmigaa ma aha. Wuxuu yidhi qaala Ibnu Zubayr, wuxuu yidhi: wallahi Allah ku dhaartay, maa amara biha hadi alkhasla, maa amara biha, Ilaahay muusan farin khisladan iyo arrinkan ah, xaaladan ah, in khuluqan ah, in la qaato waxa sahlan, ummaddana la cafiyo, kakugu xadgudbayna aan laga ficil la qaadanin, an tu'khada, in laga qaato, ilaa min akhlaaqi innaas. Cafi waa maxay? In la cafiyo, waxa la cafiyo waa akhlaaqu nnaas. Dadku markay kula dhaqmahayaan way kugu xadgudbayaan. Akhlaaqdu waa midda sahlan qaado. Akhlaaqdu waa xukmiya iyo shahwiya iyo shujaaciya loo qaybiyaa. Saddexdaasba waa maxay? Cafwigay ku dul wareegahaya. Wallahi Allah ku dhaartay, wuxuu la aakhudannaha, xaaladda sahlan baan qaadani oo cafiga ah, minhum min annaasi maa saxiibtum, intaan la joogeen ku dhex noolahay ummadda aan la noolahay ama aan xukumo, waxaan kula dhaqmahayaa had iyo goor maa cafaa watayasara wasahula. Khud alcafwa, akhdu alcafwa ma amara bi riwaaya kala cadayso: ma anzala Allahu hadihi alaaya ila fi akhlaaqi الnaas, ma anzala Allahu hadihi alaaya ila fi akhlaaqi الnaas. Marka akhlaaqdu waa saddexo, waa xidhan, waa caqliyo iyo shahwiyo iyo waxaa la yidhahdaa cafwiyo. Saddexdaasaa loo qaybiya, saddexdaasaa loo qaybiya. Almuhim, wuxuu saxaabigu leeyahay aayaddu waxay ku soo degtay oy khusaysaa khud ilcafw. Waa maxay? Niman baa ku fasiray maa fadula min amwaalihim, yas'aluunaka maadaa yunfiquun, qul ilcafwa bay la aadeen. Ibn Xusuur wuxuu u dhaaranayaa meeshaad la aadeen ma aha. Dadka markaad zakada ka qaadayso amaad xoola ka ururin, waxay heli karaan ka qaada looma jeede. Aayaddu waa maxay? Akhlaaqdooda, qaabkay kuga dhaqmahayaan, waxay samaynayaan, iyaga waxaad farayso sida sahlan. Akhlaaqu naas baa loo jeedaa, laa fuduulu amwaalihim, xoolahooda looma jeedo ku leeyahay. Macnahaas u jeeda saxaabi wuxuu anfinaya waa sida xadiidkan ikhtilaaf isnaadi ah ku jiro, Daaraqudni iyo rag badan ba ay ka hadleen oo war ay xaafidku xataa waqti ku bixiyey. Jamaacadu xadiidkan waxay ku wariyeen can Hishaam, madaaru waa calaa Hishaam bni Curwata. Waxaa loo badiyay marka can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillahi bni Zubayr oo adeerkii ah. Curwa bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Zubayr walaalo wey. Ayib, waa weli waa isku hooyo. Sidaa maadaama ay tahay xadiidku waa xadiid Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa can Cabdillahi bni Zubayr, sidaasaa loo badan yahay in laga dhigo min xadiidi Hishaam can Wahb bni Kaysaan can ibni Zubayrin. Waxaa la yimid wadaadkaas Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya Dariir axaadiiu fii gayri Sulaymaan Acmashna aad ooma si xoog badno, far baa ku godan, waa ogtii bay ila tahay. Ayib, xaafidku isagu wuxuu tilmaamay Fatxubaariga riwaayadan Abu Mucaawiya can Hishaam inay shaado tahay, inay shaado tahay buu tilmaamay. Waxaa dhici kartuu yidhi an yakuuna lihishaam fiihi In shaykhaan uu ku leeyahay oo midna uu yahay Curwa, midna uu yahay Wahb ibnu Kaysaan. Halkaasna waa maray. Daaraqudni hawsha asagu waa tilmaamay, laakiin xaafidku markuu maraya hawsha ayada, riwaayadan wuxuu u tiiriyey riwaayatu Abi Mucaawiya can Hishaam can Wahb can Ibni Zubayr, wuxuu u tiiriyey Saciid ibn Mansuur, wa yuqaalu lahu abcadta annujcata, liannu xadiidku wuxuu ku jiraa fi adab Albukhaari buu ku jiraa. Saasuuna yeeli jiray. Xadiidku saxiinka ka waayo, markuu rabo inuu dhaqaaqo xaafidku adabku soo aadaa, kadibna meelo kaleu sii aadi jiray. Hadda laakiin wuxuu u booday Saciid Mansuur, inuu riwaayadan xusanin baa laga yaaba. Markaas bani aadamku marbuu isagoo wixii xifdsan baa yus hilmaami karaa. Marka ixtimaalka uu furay baynu ku daynayna. Bukhaari wuxuu u arkaa labada ariiqba, ariiquu ku keenay saxiixa oo ariiqu Hishaam can Curwata can Ibni Zubayr iyo midkaanba inay sugan yihiin, wa ilaa wuxuu odhan lahaa fii isnaadihi nadar buu dhihi lahaa. Marka ixtimaalka ah laba sheekh buu leeyahay Hishaam baa sax ah. Xadaثna Maxamed Salaam qaala akhbarna Maxamed Fudayl bn Ghazwan can Leyth bn Abi Sulaym can Taawus bn Kaysan bn Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul sal slam: callimuu, ummadda khayrka fara, ummadda khayrka bara, callimuu, dadka khayrka iyo wanaagga bara, wayasiruu, arrimaha u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku adkaynina. Yasiruu, akhlaaqdiinna qaabka oga dhaqmaysaan fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku adkaynina haddaad khayr faraysaan iyo haddaad wax siinaysaanba. Waidaa qadiba axadukum, haddii cadho waa qasab, bani aadamku waa wax Ilahay ku khalqay weeye. Adoo ummaddii wax barayaa lagaa cadhaysiini, adoo si sahlan oola dhaqmahayaabaa lagugu adkayni, adoo waxba adkaynin baa waad adkaysay wadaadow. Waidaa qadiba axadukum, midkiin hadduu cadhoodo, falyaskut, ha iska aamuso. Siba sibay dhaantahay, haddii lagaa cadhayo iska aamus intaad hadli lahayd. Markaad cadhaysan tahay hadli, wax badanooda raalli ka in baa kaa soo bixi. Shaaricu axaadiis dhowr waxay ku timid iyo aathaar fara badan waxay tilmaamayaan marba haddaad cadhooto, xaaladda aad ku cadhooto wax ka bedel. Meesha haddaad taagneed fadhiiso, dadan fadhiisan karin meesha ka dhaqaaq, iskaga tag, cadhadu way kaa degi. Laakiin meesha aad ku cadhootay iyo ninkii kaa cadhay haddaad indhihii sii fadhiso sii fadhido, marka dambe feedh baa ku xiga, feedh baa ku xiga. Marka ayada marka nabigu wuxuu faray saxaabi cadhooday oo aad u xanaaqay inuu shaydaanka iska naaro. Shaydaanka la iska naaro, waa la fadhiistaa, waa la weysaystaa, meeshaa laga dhaqaaqaa. Wax kale haddaad kari weydo oodan dhaqaaqi karin, gaari wada saaran tihiin, iska aamu, shib iska dhig. Nin hadal badan baa la hee, aamuskaa lagu dhibaa, waxbaa isbedelaya. Marka in la fadhiisto haddaad taagnayd, in la weysato haddaad weyse qabin, in shaydaanka la iska naaro, in la aamuso, aathaar fara badan baa ku timid calaa kalaamin fii hubuutiha. Baabun alinbisaat ila annaas, dadka in laisu furfuro oo nin xixeen oo lamagalaya aadan noqonin. Alinbisaat ila annaas, dadka in loo weji furaado, loo dabci furaado, waa markaad nashaad leedahay. Marar baa dee hawshu ay hirig noqonaysa, markaasoo kale waa in lagaa leexdo, in lagaa leexdo. Waa kii Ibnu Cuyeyne ka sheekeeyey, Sufyaan Athawri baa na soo booqday buu asagoo ilaa Ciraaq, Yaman intaa la caydhsay, waagu Abu Jacfar Mansuur caydhsanayay, asagoon 3 7 maalmood wax cunin, waxaan biyo ahayn, baad kale ahayn, iyo Maka ugu yimid. Sufyaan Athawrida waa la jeclaa, nin xaafidana waa faqiiha, waa la iskugu yimid, lagu soo xoomay. Salaantii buu qaadi waayey, xataa hoos buu ka qaada, wuu hadli waayey. Markaasuu rag baa, nin baa gartay, wuu kaxeeyey, raashin buu u keenay. Walaashii baa daba taagna. Walaal waa qaali, in badan baa idinka sheekeeyey. Inta dowladdu ay caydhsanayso, walaashii baa meesha lagu sheegaba intay wax yar raashina diyaariso oo oodkac iyo baalkii muxuu ahaa, sawiiq iyo buskud iyo wax u diyaarisay iyo caagada biyo wax u qarin jirta, usii dhiibi jirta. Intaasuu calfan jiray. Waxyaabaha la siiya ma ogolayn, boqor iyo daciif iyo caam wax kama qaadan jirin. Wixiinoo dhan buu ka shakisanaa inaad xaaraan iyo bakti siisaan iyo ribo iyo baytmal waxaad ka soo qaadateen. Xalaal miirad buu ahaa. Waa isaga yidhi cibaadada ninka faqiirkaa lama xisaabsado, liannahu ida istaghnaa rajaca ilaa baatilihi buuri. Cibaadat lmuflisi laa yuctabaru biha. Ninka faqiirkaa ee masaajidka galay ee khaariqay, qur-aanku ku waashay iyo salaadahan badan oo waday, tusbaxun wareejinaya, waxba ha ka soo qaadi. Fainahu ida istaghnaa rajaca ilaa xisaabihi. Marka marna wuxuu yidhi saaxibulciyaal makhraatiisa lama qabto. Dadka aad buu u yaqaana cilmu ijmaac musiiba ku ah. Saaxibulciyaal buu nin faqiira oo saaxibulciyaal ah makhraatiya marag ma galo. Haaliban waa faasiq buri haaliban, maxaa yeelay been buu sheegi, Duruuf baa ku imani, meelaan bannaanayn buu istaagi, ribaa u dhuumani, maanta waxaad qaadda ma haysi, inta carruurta u gee buu dhihi, wax badan buu dardari. Markaad iskaa buloo tahay ood toogutaad ayn lamaanaanin, gob gob dhashay baa tahay. Maalinka carruur kaa daba jiiqaan, xisaabo kalaa bilaabanaya, lambaro badan baa isdaba mari, ogaada. Marka asagoon meesha ka kicin baa nin wadaada oo saaxiibkaa wax yar raashiina oo ku kalsoonaa wuu fiiriyey wixii uu cunay. Casarkii markii la gaadhay iyo ilaa boqoxtiis u yeedhiyey, wuuna u cudur daatay. Wuxuu uhi maanta markaan hadli lahaa dabacdo igama ahayne, hadalkaan ma soo rogi karinba. Markaad gaajaysan tahayna dabcigaa kaa hadlaayo, markaad gaaja waad iska xanaaqiba, fartaa ku gaadha. Marka xaaladda qiimee, hadalkaa iska wadan idinku, wadaadku xanaaqsan baasha ha wadira, xaaladda la qiimeeya. Xadana Maxamed ibnu Sinaan Abu Bakr Alcawaqi waa nin saduuqa. Qaala wuxuu yidhi xadana Fulayx bnu Sulaymaan qaala xadana Hilaal ibnu Caliy can Caطaa bni Yasaar qaala laqiitu Cabdullahi bni Camr Caas baan la kulmay. Faqultu waxaan ku idhi akhbirnii can sifati rasuuli illah, iiga sheekee Nabi Maxamed tilmaantiisa calayhi salaatu wasalaam fi towraati ooga tilmaanaya. Cabdullahi wuxuu u maagay Towraad buu aad u yaqaanay, waa kii zaamilateynkii qaatay. Ayib, xog buu ka hayay. Akhbirnii, iiga warran, can sifati rasuulilah, Nabi Maxamed tilmaantiisii, fi towraati, kitaabka Towraad lagu tilmaamay. Qaala faqaal ajal, wuxuu ihi haa, waa kuu sheegaya. Ajal waa maxay? Waa ballanqaadka la hubo inaad fulinayso. Balaa waa waayaha, waa nacam iyo balaa, waxaa ka sii khatarsan ajal. Haya, waa laguu sheegay. Wallahi Allah ku dhaartay, innahu la mawsuufun, nabigu wuxuu ku tilmaaman yahay fi Towreed, Towreed, bibacdi sifati, tilmaantiisa oo barhkeed, fi lqur'aan uu ku tilmaanaa. Nabi Maxamed sida Qur-aanka loogu tilmaamay tilmaan la mid ah ama ku dhow buu Towreedna nabigu ku tilmaaman yahay. Aayadda marka wuxuu soo qaatay iqtibaas, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran baa Towreed ku taallow. Tilmaanta Qur-aanka laydinku sheegay Suuratu Axzaab aayadda 45aad mid lamida ku taalla suura Towreedna ku qoran, cahda qadiimkii jadiidkaba. Xadiidkuna sanadan wa matnan saxiixanku Bukhaari ba ku yimaada 2125, 4838na waad ka fiirin kartaan sanadan wa matnan. Sharxa faahfaahinta dheeraadkana Fatxulbaariga ugu laabta, waa andareeriya anugu. Inaa arsalnaaka, waanu ku diray, shaahidan, adoo maraati kacayo, shaahidan bilwaxdaaniya, shaahidan lilaahi bilwaxdaaniya, shaahidan ummadda ku marakacaya xamaashooda aakharo. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, intaba way noqotaa. Wamubashiran, qofkii wanaag sameeya khayr ugu bishaareeya, wanadiiran, u diga xumaha dadka ooga diga. Waxirzan waan ku dira, waxirzan adoo u ah ammaan u ah lilummiyiin, Carabta, dadka jaahiliinta iyo mushrikiinta ah inay ku raacaan oo ku rumeeyaan, Xirsi baad ooga tahay iyo Xirsi xidh inay naar galaan. Xirzan, ilaaliye, ammaan baad ooga tahay lilummiyiin, jaahiliinta aan laa yaqra'uun walaa yaktubuuna, Carabta ah, hadday shirkiga ka toobad keenaan cadaab adduunka in lagu cadaabana Xirsi baad u tahay. Adduunka in lagu, xataa hadday gaaloobaan oo Ilaahay ku kufriyaan, adduunka in lagu rogo oo dhulka lala gooyo ama duufaano lagu sii daayo sida ummadihii hore baad Xirsi ooga tahay. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waxirzan ay xifdan wa amaanan lilummiyiin. Anta cabdii baa ku qoran iyo Towrad ku taalla, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaan diray baa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay, nabi Allow, almutawakila cala Allah, axad Ilaahay tala saarta, wuxuu helana ku qanca. Laysa maaha ku qorantoo nabigu bifadin, ninka kan ma aha. Fadligu waa waxa ku saabsan wixii afcaasha wey, acmaalu jawaarix, af iyo adin wixii ka soo baxa. Walaa khaliid, mid qalbi adag. Khiladu waa qalbiga, qofka wadnaha adag een nixin een danqanin baa khaliidka. Alghilad waa fi lquluub, acmaal quluubka weeye. Ama alfadaada waa fi lisaani waljawaarix. Qof waxaa jira naxariis badan, qalbi jilicsan, laakiin xagga afka iyo adinka dhib badan. Qof waxaa jira sidoo kale af iyo adin aan ku dhibin, laakiin manaxa, naxariis aan lahayn, danqanin. Labada nabiga Ilah waa ka anfiyey: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Laysa maa Nabi Maxamed bifadin, mid qallafsan oo dhaqan xun ma aha, walaa khaliidin, naxariis daran, walaa sakhaabi, mid qaylo badan oo dhaqdhawaaqo iyo hadalka ka tagtaagmaan fil aswaaq, sakhaab.
Mubaalaqa laga tilmaamay haddaad suuqa ku hadasho erey ka tag mararka qaarkood culays ma laha. Ninka caalimku inuu suuqa tegi karo oo nabigu tegi karo oon ceeb ahayn baa ku jirta. Walaa sakhaamin fil aswaaq, wuu booqdaa, wuu tagaa, wuu ka danaysan karaa, laakiin suuq ruux ku qalqayliyo ma eda badno. Ayib, walaa yadfacu kuma abaalgudo bisayi'ati xumaan lagu sameeyey asayi'a. Haddii nabiga lagu xadgudbo wanaag buu ugu bedelaa, haddii asaga meelka dhac lagu sameeyo wanaag buu u dhigaa ruuxa. Walaa yadfacu kuma difaaco oo kama horgeeyo bisayi'ati bijazaa'i sayi'ati sayi'a, xumaan xumaan kuma saxo nabigu, ee xumaanta wuxuu kala hor yimaadaa wanaag. Walaakin hase yeeshee yacfu waa cafiya qofka ku xadgudbay, wayakfir waana dhaafa. Walaa yaqbidahu allahu tacaala, ilaahayna qibdoon maayo suubanaha oo dili maayo oo dhiman maayo, xataa yuqiima ilaa uu ku toosiyo bihi birasuul almillata alcawjaa'a, diintii qalloocsanayd. Millat alcawjaa waa mila alcarabiya alwathaniya, qolyaha carbeed, millat alcarab. Ilan diinta Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil bay leexiyeen, shirki bay ku soo dareen, wathaniyaad bay ku soo dareen fara badan, bidac bay keeneen, way qalloocsantay, marka waa leexatay. Nabigu wuu toosinaya, inamaa bucithu liutamima makaarim alakhlaaq, tacdiil iyo toosiye way suubanu. Xataa yuqiima allahu ilaa rabbi ku toosiyo ku hagaajiyo bihi suubanaha dacwadiisa iyo diintiisa almillata diintii alcawjaa qalloocsanayd. Maxay ku toosinayaa oo see loo toosin? Bian yaquuluu inay yidhaahdaan carab iyo mushrikiin alcarab laa ilaaha ila allah, tawxiid ay la yimaadaan. Wayaftaxu ay ku furaan bihaa kelimada acyuna indhay ku furaan cumyan, indhala indha beelay bay ku furayaan. Oo kii nabigu ku yidhi carabey tawxiidsa, quluu laa ilaha ila allah, kelima idinka rabaa, kelima idinka rabaa inaad la timaadaan hee aad ku qabsanaysaan alcajam, carabna ay idinku hoggaansami. Qureyshay ahal baad ii tihiin tawxiidsada, haddaad tawxiidsataan waxaa idiin ballanqaadaya carabna aad gacanta ku dhigtaan, cajamna aad gumaysataanba. Tamlikuuna biha alcajam watadiinu lakum biha alcarab. Garan waaye. Kii Abu Jahl intuu wuxuu yidhi ma hal kelima keliya cashran waa abika buur, 10 kelimaan kuu dhihi inta haddaan carabna sanka qabsanayo, reer Furus iyo reer Qaysarna aan gacanta ku dhigi, hal kelima mee nabi Allo wuxuu yidhi 10 ku dhawaaqaya ii sheeg. Markii tawxiidka loo sheegay madaxuu qabso uu dhaqaaqa. Ciyaar kaluu moodayaa, wuxuu moodayey in warkaa loo sheegahay laa ilaha illa Allah wuu fahansan yahay, laakiin idinku intaad laa ilaha illa tiraahdaa baad haddana shirki ku dhuflaynaysaa. Laakiin mushrika carbada jaahiliga ah laa ilaaha ila Allah macnaheeduu garanayay, ilahay in laisu dhiibo jumlatan wa tafsiil, isaga laga amar qaato, wax kaloo dhan la joojiyo, lagu kufriyo maa duuna Allah maa siwa Allah yuu garanayay. Wayaftaxu ay ku furaan bihaa ay bikalimati tawxiid acyunan indho cumyan damug jiro oo la beelay, wa aadaanan iyo dhago summan dhaga la beelo waxba aan maqlaynin. Yani ma aha waa summigii iyo cumyigii macno waa loo jeedaa. Dhagihii ragda waa tagtaagan yihin, iyagaa kaa dhaga waaweyn laakiin xaqa ma maqlaan, iyagaa kaa indha waaweyn laakiin xaqa ma arkaan, xaqa ma arkaan. Iyo quluuban quluub lagu furo kelimada gulfan xidhan, laabo iyo wadna xidhan oo xaqa ka xidhan baa lagu furaya. Furihii waa tawxiidka, indhaha araggoodu waa tawxiidka, dhagaha maqalkoodu waa tawxiidka. Maxaa yeelay nin walba wuxuu rabuu maqlaa oo u arkaa oo u aaminaa. Qofkaad jeceshaad ku kalsoon tahay warkiisuu ku geli, wixiisa waad arki. Qofkaadan rabin hadalkiisa kugu socon maayo, warkiisa ma maqlaysid, inuu joogo iyo inuu jira ma kala taqaanid. Idan tawxiidku wuu ku noolaynaya, dhagahaaduu furaya, indhahaaduu furaya, qalbigaaduu noolaynaya. Xayaa wey, waa xayaa. Xadaana Cubaydillaahi bn cafwan Cabdullahi bnu Saalix, soo ma wadi karo. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix katib ili qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Abi Salamata Almaajishuun, ninka faqiiha madaniga hawe, can Hilaal abi Hilaal Almadani Alcaamiri. Ninka Hilaal ibn Abi Hilaal ah sida raajixa waa nin iqa ah. Dowrkii saabiq waxaan marray inuu maqbuul yahay, waana siduu xaafidku sheegay. Hilaal ibn Abi Hilaal xaafidku ninkan Hilaal nin kaloo magacaa la yidhaahdo baan waagaa ku khaladnay, aan baasha saxe. Ayib, maqbuulku waa nin kale. Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani iyo Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani baa jira, oo labadoo midna uu maqbuul yahay, midna uu iqa yahay. Waagaa marka ninkii maqbuulkaa baan ku khaladnay ninkii iqada ah. Ninkan Hilaal ibn Abi Hilaal Alcaamir almadani waa hiqatun. Hilaal ibn Abi Maymuuna la yidhaahdaa, Hilaal ibn Abi Maymuuna, Hilaal ibn Abi Hilaal, Hilaal ibn Cali ibn Usama, waa taabici sagiira, taabici sagiira. Dahabi wuxuu yihi kaashifka hiqatun mashhuur, hiqatun mashhuur min athiqaati almashaahirna miisaanku ku yidhi. Xaafidku wuxuu ku yidhi taqriibku waa hiqatun. Waagi hore marka maxaan ku khalday? Hilaal ibn Abi Hilaal almadani baan ku khalday oo min atabaqati araabica ah. Ninkaa waa min atabaqa alkhaamisa. Ninka madaniga ee maqbuulka daciifka ah yarwi can Abi Hurayra, ninkana laa yarwi ila can ataabiciin. Hadda waad arkaysaan, taabiciin buu daba taagan yahay, isku tabaqa ma aha. Ninka arraawi can Abi Hurayra, ninkan magaca la wadaaga iyo magaca aabihii la wadaaga ee beledka la wadaaga, ninkaasaa maqbuula. Ninkan asagu waa nin iqa ah, lam yujarax aslan, taa ogaad. Can Cata bni Yasaarin can Cabdillahi bni Camrin qaal, labadoodna waa isku xigaan, hal nin raawi baa u dhexeeya labada nin ee ninkan iqa nina uu maqbuulka yahay ee reer Madani waa isku dhow, isdaba yaalaan. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala, wuxuu yidhi: ina hadihi alaaya, aayadan alatii fi lqur'aan ku jirta, yaa ayuha nabi ina arsalnaaka shaahidan wabashiran wanadiira, fi tawraati bay ku jirtaa. Tilmaanta nabiga qur-aanka lagaga bixiyey towraad bay ku taallaa. Fadakara, wuxuu sheegay naxwahu naxw xadiidi saabiq. Xadana Isxaaq ibn Ibrahim ibn Alcalaa Alximsi qaala xadaana Camr bn Xaarith. Camr bn Xaarithkaasi waa nin marka Camr Xaarith ibn Daxaaq Azubaydi. Ragga meesha isdaba yaalla kulligood waa niman reer Shaam ah, xataa saxaabiga Mucaawiya waa shaamiyiin, min ashaykhi ila asaxaabiyi waa shaamiyiin. Camr Xaarith ibn Daxaaq Azubaydi, Ibn Xibbaan baa fi hiqaat ku sheegay wadaadka Camr Xaarith ah. Markaasuu wuxuu yidhi: rawaa canhu Isxaaq bn Ibrahim ibn Alcalaa wa ahlu baladihi mustaqiimu lxadiid. Iska ogaada, Ibnu Xibbaan inuu raawiho sheego oo uu ka tago oo uu yidhi hebel wax ka wariya, hebel wax ka wariya, oo saa kaga tagay iyo inuu xukumo ay kala duwan yihiin. Hadduu xukumo waa ka culamaa'i almuxadisiin, tasaahulkiisu waa dikruhu faqad fi hiqa. Ama hadduu ka hadlo waa saaxiibu sabrin weeye, saaxiibu sabr. Weliba hadduu ku dha ninka waa mustaqiim alxadiid, ma lama daciifin karo, waa adag yahay, lanno jarxigu ku fogaadaa, waa mutajab fi ljarxi, mutasaahil fi التوثيق في طبقة التابعين وأتباع التابعين الكبار. Weliba taasna keligii ma, Nasaa'i baa lamida, Bukhaari baa lamida, Muslim baa lamida, Cijli baa lamida, akthar nuqaad baa lamida. Labadaa tabaqa in la tasaahulo waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin hadduu dha waa mustaqiimu lxadiid, waa kalculamaa, waa la qabsanaya. Ninka wuxuu yihi rawaa canhu Isxaaq ibn Alcalaa, ad arkaysa, wa ahlu baladihi, waana mustaqiim alxadiid. Intaa waxaa ka sii fiican, xadiid buu ka wariyey fii saxiixihi buu kaga wariyey xadiid 6100 raqamka ah. Markaasuu wuxuu yidhi: Camr Xaarith hada ximsiyun hiqatun walaysa Camr Xaarith almisriy. Camr Xaarithka hadda meeshaan ku sheegay buu yihi waa nin ximsi oo hiqa ah. Camr Xaarithkii misriga ah ee Ibnu Yacquub Alansaari almisri, sheekhu Cabdullahi ibni Wahab ee shuyuukhu ahli Misr ahaa ma aha. Wuu kala qaaday misriga iyo ximsiga. Wuxuu ninkan waa nin hiqa ah. Hawshaasi tawhiiq Ibni Xibbaan licamr Xaarith fii saxiixihi lam yarid fi altahdiibi wala fi furuuci, waana tawhiiq muhiim jiddan. Awal waxaa soo hadhay Dahabi wuxuu ninkaasi waa hayru macruuf alcadaala, lam yarwi canhu fulan wa fulan. Warkaana sax ma, maxaa yeelay Ibn Xibbaan wuxuu yihi rawaa canhu Isxaaq wa ahlu baladihi, wa ahlu baladihi mustaqiimu lxadiidna kuma gaabsanin, iqa inuu yahay buu haddana sheegay. Ninkaa wax jarxiyey ma jiro. Nin yidhahdo waa majhuulo garan waaye iyo nin sidii Bukhaari xujaysta, Ibnu Xibbaan sidiisana mustaqiim alxadiid yidhaahda, marna iqa yidhaahda, kala qaada ninka shaamiga iyo ninka misriga ah. Ayib, sidaasay kale yihiin. Marka hawsha waa muhiim jiddan. Xaafidku warka marka wuxuu yidhi waa maqbuul, waa maqbuul buu yidhi taqriibka, wa kalaamuhu hayru maqbuul. Waxay sheegeen labadaa wadaad, Isxaaq iyo Culwa gabadh la yidhaha. Isxaaqan hadda Ibnulcalaaga ee ximsiga ee gabadh Culwa le bisa wax ka wariya, waxay ka indhalaabeen hadalka Ibnu Xibbaan ahaa wa ahlu baladi baa wax ka wariya. Ahlu beledku waa dad badan weeye, hal ruux ma aha. Warkaa iska ogaada. Ninkan marka waa nin iqa ah, Bukhaari warkiisana ku filan.
Xadaanaa ima cadda waagii go'aankan ka qaadanay ma garanayo, dib ha loo fiiriyo. Qaala wuxuu yihi wadaadka xadana Cabdullahi bnu Salim Alashcari, asna waa Ximsi, can Muxamed bn Waliid Azubayda, waa Ximsi asaguna iqa ah, can ibni Jaabirin wahwa Yaxya bnu Jaabir, asna waa nin taa'i oo iqo Ximsi ah, can Cabdiraxmaan bni Jubayr bn Nufayr xadao ana abaahu oo Jubayr bn Nufayr ah, asna Ximsi ah, annahu samica Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo asna reer Shaam ah oo Dimishqi ah, shaamiwiin nimanka, yaquulu samictu min nabi, nabiga waxaan ka maqlay kalaaman, hadal baan ka maqlay, nafacani Allaahu bihi. Wuxuu yidhi hadal Ilaahay igu anfacay ku dhaqankiisii oo la ii sahlay baa nabiga ka soo xigtaa haddaan ahay Mucaawiya. Aw ama qaala wuxuu yidhi samictu yaquul, nabiga walaan maqlay, aw qaala samictu rasul slam yaquul inaka adugu Mucaawiyo ida tabacta, haddaad daba gasho, arriibata, cawrada qofka muslimka had daba gasho, fi nnaas, arriiba ay alcawra huna, riibada asalkeedu waa shaki, waa tuhmo, tuhun haddaad wax ku dhisto iyo shaki, afsadtum, waad kharibaysaa dadka, waad fasahaadin. Inaka adugu ida tabacta, haddaad raacdood wax ku dhisto, arriibata, atuhma, tuhmo iyo malamale, fi nnaasi, dadka dhexdooda, fii mucaamalati nnaas baa loo jeedaa, afsadtum, waad fasahaadinaysaa. Qaala marka wuxuu yihi Mucaawiya fa innii anugu la attabicu ariibata fiihim fi nnaasi faufsidahum, marka aan fasahaadiyo. Ayib, faafsidahum ama aan fasahaadiyo. Idan wuxuu yidhi suu nabigu ii sheegay baan ku dhaqmay. Abu Darda baa ka hadli jiray, wuxuu yidhi Abu Darda kalimatun samicahaa Mucaawiyatu min rasuul nafaca Allahu bihi tacaala bay ahayd. Xadiidkaasi Ilaahay baa ku anfacay Mucaawiya, Ilahay baa ku anfacay. Mucaawiyada xaliim buu ahaa, nin xaliim oo dulqaata oo dadka aan qodqodin oon dabagelin oo wax cad mooye wax kale ruux aan ku dhibaataynin buu ahaa. Markaasuu asagu markaa u arkay ijtihaad. Camr Caas baa la weydiiyey, Mucaawiye ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi adiga Muqiir bnu Shucba iyo Camr Caas ah iyo Mucaawiyo duhaatulcarab baa laydinku tiriyay, see tihiin? Wuxuu yidhi ana lilbadiihati wa Mucaawiyatu lilanaa'ati wa Muqiiratu lilmucdilaat buu yidhi. Lilmucdilaat waa fahanteen bay la tahay. Wuxuu yidhi anugu xaaje markaa timid fiir horaad inaan ku garto igu daa, ana lilbadiiha. Badiihadu waa ninka fiir horaad wax ku gartay, saad u firi wuxuu sidaa iyo sidaas saa ha la yeelo, dibda ma sii fikirhayo. Qolyo Soomaaliyeed buu sayidku wuxuu yidhi ree hebel caqligu indhuhu kaga yaallaa, ree hebel buu yidhi caqligu indhuhu kaga yaallaa, hadday ku fiiriyaan markaaba ku soo saari waayaan dibdama kuu fikiri maayaan, waad iskala joogi. Qacda u horraysa hadday ku qaban waayaan inaad jaajuus tahay ama khaa'in tahay ama balaayo wada aad tahay, waad iskala joogi. Soomaalida kale way ku soo dhoweyn, ku fiirin, maalmay ku dabageli, way kuu dillaaba tukayn, mar dambe warkaada keenahayaan. Amaa reebel wuxuu yidhi qacda u horraysa way ku hayaan, hadday ku qaban waayaan baxsatay, kombiyuutarka waad bartay. Wuxuu yidhi ana lilbadiihati, ani Camr Cas haddaan ahay fiirohoraad wax ku gartaa, fiiro horaad, ana lilbadiihati waxaan usii fikiro waxba kuma keeno, qacda horaan wax ku gartaa. Wa Mucaawiyatu lilanaati, Mucaawiye kaatiinyo ka fiirsasho yuu balaayo ku dhigay. Wa Mugiiratu bnu Shucba lilmucdilaat, howlaha waaweyn la dhaqaajiyo ninkana u daynaa buuri. Raggu waan kala nahay, haddaad isku kaya daro hee dad baan meel saaraynaa. Rajul lilmucdilaat iyo saaxiiba anaatin iyo saaxiiba badiiha, saaxiiba badiiha. Waxaa la Ziyaad ibnu Abiihi ka warran oo asna musiibo qaba ah, ninkii Ziyaad ibnu Abiihi, ibnu Abihi waad garanaysaa hadda kusii Mucaawiye walaalkii. Ayib, aad ba saxaabi loogu eedeeyey Ziyaad ibnu Abihi hawshuu ka sameeyey, culays ma laha, waa masale ijtihaadiy ama uu ku qaldamay uun. Ziyaad ibni wuxuu yihi fahuwa likibaar lumuuri wa sigaariha, waa aafuhu ninka asagu, likibaar lumuuri wa sigaariha, hawl yar iyo mid weynba ninka loogu talaga waa Ziyaad. Saa darteed Mucaawiya uu soo dalacsiiyey, wuu waday waagidii dhulkao dhan buu u dhiibay asigii wiilashiisii Cubaydillahi ibnu Ziyaad hebel hebel koor imise nin buu ka tegey. Idan wuu garanayay kelimada Ilaahay baa ku anfacay sidiisuba. Idan tuhmada wax lagu xukumo lama ogola. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa tajasuska. Arriiba huna shiki hadduu jiro oo xaalad ay jirto in laysdaba, laa yudaqu lmumin min juxrin maratayn. Sayidina Cumar ixtarisu nnaasa bisuu'i dan, dadka ahlu sharka ah in laga fiidhoonaado, laga fiijignoodo, la iska ilaaliyo waa dadnimo wey. Mustahabal indhaha taagoo la xaabinaya lama rabo. Waxaa laga hadlaya waa cawraatu naasa dabagelina. Saa darteed xadiidku wuxuu u baabisay ninkii la yidhaahdo Abu Daawuud Ajistaani annahyu can altajasusi, dadka daahirkooda kula dhaqan, shiki hadduu yimaado iska xaqiiji, laakiin dadku hawsha kuu muuqata ha iska ilaalin ina ku odhan mayso.
Cawraat annaas ee lagaa asturay ee lagaa qariyey ka hadh weeye. Ha fadeexayn, ha dabagelin, ha qodqodin. Maxaa yeele ninka cawra muslim astura, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo qaadayaa nin naf la dayo nooleeyey. Ma doonaysaa Ilahay ceebaha u asturo? Dadka ceebada faraha ka qad. Xadiidkuna duruq fara badan iyo shawaahid fara badan buu, waa xadiid sugan weeye. Xadaثana Maxamed bn Cubaydillaah Albaqdaadi qaala xadana Xaatim bn Ismaaciil, taabacahu Wakiic, wakadalika taabacahu ninkii la odhan jiray Muusa, can Mucaawiya bn Abi Muzarid Almadani can abi aabihi, oo Abu Muzarid asagoo nin iqa ah, waa nin iqa, Cabdiraxmaan Yasaar baa la yihahda, imaam majhuul xaal ku sheegay, laakiin inuu saduuq yahay baa raajixa. Qaala samictu Abu Hurayrata yaquul, Abu Hurayra wuxuu yihi: samica udanaaya, dhagahayga waxay maqleen, haataani ee labada ah, labadina dhagood waxay maqleen, wa basura ay arkeen, caynaaya haataani, labada indhoodna ay arkeen, rasuul Allah, labada indhood waxaan bab ku siiyey rasuulka oo labada dhow ku maqlay. Akhada asagoo qabtay biyaday labadiisa gacmood oo shariifataynka ahayd jamiican si wada jira, muxuu ku qabtay? Bikafi Alxasan aw Alxuseyn. Indhaha waxaan saaray oon dhagaha ku maqlahayay Nabi Maxamed labadiisa gacmood ku qabtay labada gacmood oo wiilkii Xasan ama Xuseyn ahaa. Nabigoo taagan yuu Xasan iyo Xuseyn midkoodba laba gacmood soo qabtay. Waqadamayhi wajacala qadamayhi baa markaa ku waqadamaahu waa bacdu nusa ku qoran. Waqadamayhi wajacala, nabig wuxuu yeelay qadamayhi, labadii lagood ee Xasan ama Xuseen wuxuu saaray calaa qadami Rasuuliillah. Carruurta yararka markaad soo kor ood gacmaha soo qabato oo soo kor u soo qaado ood soco soco ilaa uu xabadkaada fuulo ama kor u soo qaado weeye. Wajacala wuxuu yeelay qadamayhi, labadii adin ee Xasan ama Xusein muxuu saaray calaa qadami Rasuulillaahi, labadiisa adin buu kusoo istaagay, kusoo socday, kusoo nabigu gacmuhu wiilka hayaa. Wa rasuulullah yaquul, rasuulku uu leeyahay: irqah, soo kor, soo soco, irqah, soo kor. Faraqiya algulaam, wiilkii yaraa baa nabiga koray, xataa wadaca, ilaa uu saaray wiilkii yaraa qadamayhi, labadiisa lugood, calaa sadri rasuulilah, rasuulka ilahay xabadkiisa, laabtiisii. Uma qaala, wuxuu yihi rasul sal slam: iftax faaka, af kala qaad. Xasan ama Xuseen ba nabigu af kala qaad. Uma qabalahu, nabigu afka ka dhunkaday, intuu afka ka dhunkaday oo mucaanaqeeyey. Uma qaala: allahuma uxibuhu, ilaah waan jecelahay, allahuma axibahu, cafwan, allahuma axiba, allow jeclow, fa innii uxibuhu, ilaah waan jeclahay wiilkan yarkaa jeclow. Xadiidku saxiixayn, saxiixinku xadiidku ku yimaada min ariiqin ukhra min xadiidi Naaficin Ibnu Jubayr can Abi Hurayrata, 5884 baad ka fiirin kartaan, 2122, Muslimna 2124 buu ku wariya. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa. Daciifu buu sheekhu yidhi oo wuxuu ku eedaynaya wadaadkaas Abu Muzarid ah, Cabdiraxmaan Yasaar buu ku eedaynaya, waa nin saduuqa sida raajixa ah. Wadaadka Xaatim ibn Ismaaciil rag badan baa mutaabiceeyey, Mucaawiya mutaabiceeyey iyo ninka la odhan jira Wakiicba. Bal huwa saxiixun wa bacduhu mutawaatir. Qaybta ku saabsan nabiga Alla inuu Xasan iyo Xuseen ku yidhi ilaahu labada wiil waan jeclahay jecelo, waa mutawaatir can rasuul, rasuulka mutawaatiray ka tahay, wahiya fi saxiixayn wa fi sunan almasaaniid. Waxaa soo hadhay qaybta falkana nabigu uu ku sameeyey, shawaahid fara badan baa ku timid. Nabigu hawshaa uu la ciyaari jiray, xataa mararka qaarkood intuu baxo oo u tago dhihi jiray wiilkaa la ii keeno, u fadhiisto, uu nabigu xumbaari jiray, u qosli jiray, meesha caloosha uu ka kilkilayn jiray, dhunkan jiray. Hawshaa aad bay u badan tahay. Asaga marka Abu Musarid ah waxaa mutaabaceeyey Nucaym Almujmir cinda Abi Nucaym. Shaahid buu xadiidku leeyahay fii Musnadi Axmed wa khayri min xadiidi Mucaawiya. Qadiyada irtiqaa'u sadri, nabiga laabtiis inuu soo fulay Xasan bin Xuseen ay ku ciyaari jireenna, Ibnu Kathiir baa fi lbidaaya wanihaaya sharxay, shawaahid fara badanna u keenay. Marka xadiidku waa saxiixun, bal bacduhu mutawaatir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.